Xoogaa yar meelaha qaar waxaa dareemaya xaafadaha qaabka loo degan yahay. Xaafadda nimaa wuxuu ku leeyahay guri saddex dabaq ah, hoostiisa midaa loo ugu xiran tahay. Maqribka haddii la gaaro saanada loodu dab ku shidaa, kii kor jooga qaac oo adkaysa waay, dhibkaasoo qabaa. Kii hoos joogana dhib waa qabo, maxay tahay? Musqushiisa kor kama fiiri karin, kiiyaa kasoo fiiraa. Islaanta ma geli karto musqush. Musqushana waa in haddaadan daboolino, haddaad daboosho qoraxda ku dhac ayna ku dhacina, musqushi wasaqay naqanay. Marka dhib waa la isku qabaa dadka horta la is agdejiyey, dhinacaas dhibkaasaa ka jiro. Dhinac kale, wax ciyaalka xaafadaha looma samayn goobo ay ku ciyaaraan, meelay waqti ku dhumay haddii waayeen ciyaal weeraa dig soo tiri. Haddii ciyaal weera loo samay lahay xaafadda meelay ku ciyaaraan oo isku bartaan oo jimacsi ku ciyaaraan, maba leba qorshaha kuma jirta qaybtaas. Taas waxay keentay marka xaafadaha qaar ciyaal weerada inay ku bataan. Xaafadadaha inta jeebweyntaa degan tahay meeshan jaygoo kale ciyaal weera ma joogtaa? Maya, haddana waa lasoo dejiyo, wasiir iyo xildhibaan sare iyaa deganba. Meelaha qaar dowladdu ay ku badan tahay ciyaal weera ma joogaan, ama ilmahooda dibadda u jiro ama gurigaba lagama soo baxo. Laakiin xaafadahan ciyaalku ay ku badan yihiin ee aan loo dhisin meel dhalinyarada waqti ay ku dhamayso, dhiba qorshaha magaalada laguma darin. Degmada markii la sameeyey waa ka hadli doonaa, alaamo ayaa loo sameeyey meel dhalinyaradaas wax ku waqtiga ay ku dhumayaan looma sameeyo. Nin walba guriga hortiisa u fadhiyo, laba laba saddex saddex la soo maala, maxaa qabanaa? Midiyaa la qaadanaa, teleefon habeenka qaadana,